Wararka kale waxaa ka mid ah sawirro markii ugu horreysay lasoo qaaday oo dhinaca dayax gacmeedka ah ayaa waxay muujinayaan burburka ay geysteen ee markaas gantaaladii ay Israel markaasi martigeysay ee laga soo tuuray dhinaca dalka Iiraan. Gantaalada Iiraan ayaa soo tuurtay, Israel ayay ku dhaceen. Horey wixii gantaaladan ka dhashay waa la qarinayay, laakiin hadda waa ay caddaadeen kadib sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka. Sawirrada oo uu ka mid yahay midkan geeskayga ka muuqda ayaa lagu qaaday dayax gacmeedka, wuxuuna muujinayaa burbur xooggan oo soo gaaray bakhaaradii lagu xareynayay diyaaradihii qaaliga ahaa ee F-35 ee Maraykanku siiyey Israa'iil. Diyaaradaha waa nooca ugu qaalisan, waa nooca ugu casrisan, waana nooca adduunka aadka loo doondoono, sanad walbana dib u habeynta lagu sameeyo. Hase haatee waxaa la yidhi.